8 calaamadood oo haddii aan isku aragno kelyaheenu khatar ku jiraan. Kelyahaygu ma nabad qabaan? Kelyaheenu waxay leeyihiin door gaar ah oo muhiim ah oo ku saabsan ilaalinta caafimaadka jirkeena. Waxay shaandheeyaan qashinka, dheelitiraan dareerayaasha, waxayna nidaamiyaan cadaadiska dhiigga. Laakiin marka aanay si fiican u shaqaynayn, jidhkeenu waxa uu bilaabaa dirida calaamadaha digniinta. Iskadaa kuwan waxay u horseedi kartaa dhibaatooyin daran. Caalamka, wadar ahaan 14% dadweynaha guud waxay qabaan cudurro kelyaha ah, sida ay sheegtay ICMR. Haddii aad dareemaysay isbeddello aan caadi ahayn oo ku yimaada jidhkaaga, waxaa laga yaabaa inay tahay wakhtigii aad hubin lahayd caafimaadka kelyahaaga. Halkan waxaa ah 8 calaamadood oo laga yaabo in kelyahaagu ay khatar ku jiraan. Maqaar qalalan oo cuncuna. Maqaar qalalan oo cuncuna. Kelyaheenu waxay caawiyaan inay ka saaraan sunta waxayna ilaaliyaan dheelitirka saxda ah ee macdanta ku jirta dhiiggaaga. Marka ay bilaabaan inay fashilmaan, qashinka ayaa ku urura jidhkaaga, taasoo u horseedaysa maqaarka qalalan iyo cuncun. Tani waxay sidoo kale noqon kartaa calaamad muujinaysa cilladaha macdanta iyo lafaha, kuwaas oo ku badan cudurrada kelyaha. Haddii maqaarkaagu u dareemo si aan caadi ahayn xitaa qoyaan kadib, waxaa laga yaabaa inay mudan tahay in la hubiyo. Kaadi si joogta ah. Kaadi si joogta ah. Ma waxaad soo toosaysaa marar badan habeenkii si aad u fiirsatid? Ama dareemaya rabitaanka kaadida si ka badan sidii caadiga ahayd? Iyadoo tani ay mararka qaarkood sabab u tahay cabbitaanka biyo badan, waxay sidoo kale muujin kartaa xanuunka kelyaha. Kelyaha dhaawacan ayaa si sax ah u sifayn karin qashinka, taasoo horseedaysa in kaadidu korodho. Xaaladaha qaarkood, waxay sidoo kale noqon kartaa calaamad muujinaysa caabuqa kaadi mareenka ama sonkorowga. Indho bararsan iyo weji. Indho bararsan iyo weji. Indhuhu bararsan yihiin, indho bararsan ayaa la soo toosi karaa wax ka badan hurdo xun oo habeenkii ah. Marka kelyuhu ay borotiinka ku soo daadaan kaadida halkii ay jidhka ku hayn lahaayeen, dareeraha ayaa kor u kaca, taasoo keenta barar. Haddii indhahaagu u muuqdaan kuwo si joogto ah u bararsan, xitaa markaad si fiican u nasato, waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa cillad kelyaha. Lugaha iyo anqawyada oo barara. Lugaha iyo anqawyada oo barara. Haysashada dareeraha waa calaamad caadi ah oo ah dhibaatooyinka kelyaha. Marka kelyahaagu aysan si sax ah u shaqaynin, sodiyamka xad-dhaafka ah iyo dareeraha ayaa ku urura jirkaaga, taasoo keenta barar cagahaaga, anqawyada iyo lugaha. Iyadoo barar fudud uu ku dhici karo istaagida muddo dheer, bararka joogtada ah ee aan tagin waxay muujin kartaa cudur kelyaha ah. Murqo xanuun. Murqo xanuun. Muruqyada soo noqnoqda, gaar ahaan lugaha, waxay muujin karaan isku dheelitir la'aanta elektrolitka ee uu keeno cudurka kelyaha. Kelyuhu waxay nidaamiyaan macdanta muhiimka ah sida calcium, fosfooraska iyo potassium. Marka aysan si fiican u shaqaynaynin, macdantan ayaa ka baxaysa dheelitirka, taasoo keenta xanuunka iyo murqaha. Isbeddelka midabka kaadida ama joogtaynta. Isbeddelka midabka kaadida ama joogtaynta. Kaadidaadu waxay wax badan ka sheegtaa caafimaadka kelyahaaga. Haddii aad aragto mid ka mid ah isbeddellada soo socda, waxay noqon kartaa calan cas. Kaadi xumbo leh, tani waxay muujin kartaa borotiinka xad-dhaafka ah ee kaadida. Kaadi madow ama maroon, waxay noqon kartaa calaamad fuuqbax ama dhiig kaadida. Kaadi daruuro leh ama ur xun, waxaa laga yaabaa inay soo jeediso caabuq ama arrimo kelyo. U fiirso isbeddel kasta oo aan caadi ahayn oo ku yimaada kaadidaada oo la tasho dhakhtar haddii wax aanay sax ahayn. Xanuunka dhabarka hoose. Xanuunka dhabarka hoose. Dhibaatooyinka kelyaha ayaa badanaa keena xanuunka dhabarka hoose, gaar ahaan hal dhinac. Xanuunkan waxaa laga yaabaa inuu dareemo caajisnimo iyo joogto ah ama af leh kiisaska caabuqa kelyaha ama dhagxaan. Haddii xanuunka dhabarku aanu la xidhiidhin dhaawac ama muruq, waxaa habboon in la hubiyo haddii kelyahaagu ay yihiin sababta. Dhiig karka. Dhiig karka. Kelyahaaga iyo cadaadiska dhiiggaagu aad bay isugu xidhan yihiin. Kelyuhu waxay caawiyaan nidaaminta cadaadiska dhiigga iyagoo ilaalinaya dareeraha saxda ah iyo dheelitirka sodium. Marka ay joojiyaan shaqada saxda ah, cadaadiska dhiiggu wuu kici karaa, cadaadis dheeraad ah ayuu saarayaa wadnahaaga iyo xididada dhiiggaaga. Cadaadiska dhiigga oo sarreeya ayaa sidoo kale sii xumaan kara kelyaha, abuurista wareeg khatar ah.